Ninkii lacagtii uu ka haystaa.
Lacagta waa ii qaatay, haa. Ilmahayga iyo xaaskayga meel adduunka joogaan maba aqaano 20 maalmood. Waan caatoobay, gacmahey dheerdheeraaday markaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Maantay waxaan idiin hayaa barnaamij gaara oo ku saabsan nolosha qoyska qurbaha iyo Soomaalida. Waxaa marti ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed. Mas-uulkan maanta waxaanu ka wareysanay dhinaca siyaasadda maahan, waa qoyska iyo nolosha iyo horumarka laga gaari karo. Waa aabba 33 sano reerkiisa iyo isaga nolol qurux badan iyo wanaag ay wada gaareen. Marka waxaanu ka wareysan doonaa bal sirta ka dambaysa noloshan in qurbo, waalid, qoys intaan sidaan quruxda badan iyo horumarkan tusaalahan bal inuu dadka Soomaaliya la wadaaga. Laakiin marka hore waxaan xildhibaanka su-aal ka weydiin doonaa barnaamij aan samaynay muddo laga joogo 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc, kuna saabsan walaal kale oo Soomaaliyeed oo isaga aragti ka duwan aragtida xildhibaanka qaba, taasoo ah inay adag tahay in qoys lagu hayo qurbaha. Gaar ahaan waxa uu xoogga saarayay in ciladu ay yihiin dumarka Soomaaliyeed oo markaa qoyska uu ka hagaagi la'yahay, taasna ay tahay sababta keentay burburka qoyska Soomaaliyeed. Xildhibaana, soo dhawow. Barnaamijkan ma daawatay oo ninkan odayga ah, Doctor Qoys, walaalka la baxay, uu kaga sheekeynayay arrimaha qoyska Soomaalida iyo maaragtay in dumarka Soomaaliyeed nolosha qoyska ay ka socladahay? Bal arrintaas ma daawatay barnaamijkaas?
Sheekh Mustaf, waa ku salaamay marka hore, waana ku faraxsanahay inaad gurigay maanta timaadid, igu soo booqatid si aad arrimahan muhiimka ah oo qoys ku saabsan aad igu wareysatid. Aadan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Barnaamijkaas waa daawaday. Runtii waxaan aaminsanahay bini aadanka waa kalamaan. Asaga wuxuu aaminsan yahay wax ka duwan aan aaminsanahay, oo ah dumarka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa tiirka u ah nolosha qoyska, oo haddii ay xaaskaada ay faraxsan tahay, ay dhib qabin, oo adiga aad garab taagan tahay, inay tahay hooyada ilmaha kobcisa, yacni iskuulka geysa, u shaqaysa, cunto u karisa. Waxaan aaminsanahay marka dumarka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin kuwa ilmaha fasahaadiya oo ayaga laga wato dartood. Inaan arrintaas waa diidanahay. Waxaan aaminsanahay dumarka waa tiir udub dhexaadka nolosha qoyska, saasaan aaminsanahay.
Marka waxaa aaminsantahay dumarka Soomaaliyeed inay yihiin badbaadiyaasha qoyska, laakiin aysan ahayn qayb ka mida burburka qoyska.
Bilxaqiiqa qoyska markuu burburayo sabab badanaa keeno. Waxaan ilaahiya wax ku saabsan waaye, wax xag Ilaahay maaragtay ka socda waaye, oo loo baahay marka anaga inaan dadaalno oo Ilaahay wuxuu na faray aan maaragtay aan sameyno, oon caruurtaas iyo noloshooda mas-uuliyadda raggaas maaragtay inaan mas-uuliyaddaas inaan qaybta u weyn qaadan annaga.
Mas-uuliyadda ku
Laakiin hooyooyinka garabaan siinayaa bilxaqiiqa. Gardaradana waxaan mar walba saarayaa oo qoyska burbur raggaan saarayaa, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Raggaa mas-uuliyad la saaray, mas-uuliyad marka la saaray ka tageen oo meel kale aadeen. Marka dumarkii waxay noqdeen waa soo dhashay ilmihii, waa soo fuulatay, waa soo calooshii kusoo haysay, waa korisay, raggii garab siin lahaane way ka tegayaan. Marka waxaasa u sabab ah. Laakiin haddii dumarka iyo ragga ay isqabsan lahaayeen, waxaan aaminsanahay oo isqabo inay qoyskaas Ilaahay xaggiisa gooni waa, laakiin
Marka midnimada aaminsantahay inay wax badbaadin karto.
Midnimada iyo ninka ragga ah sabarkiisa iyo qualitygiisa iyo siduu ku yahay gurigiisa iyo reerkiisa ku yahay ayaa qaybta u weyn ah, sidaan aaminsanahay aniga.
Waayahay, taas markaa meesha uga gudmo oo dabcan saa sheegtay ay tahay mas-uuliyad wadareed, inay tahay labada qof la rabo inay labada mas-uuliyadda nin walba dhinaciisa uu ka qaato, aabbahana uu asaga mas-uulkii oo la rabo inuu mas-uuliyadda fuliyo, hooyadana ay ka dambeyso odaygeeda. Imisa sana adiga aad aabba tahay, qoys tahay, famil tahay maaragtay?
33 sano. 11 March bishaan ku jira 11-keeda 13 sano oo dhamaatay. Sanadka sana waxaan sameynaa, maasha Allah, sanad guuro xusuusin ah oon carruurteena tusayno waxaan isu nahay aniga xaaskayga. Marka 33 sano ayaa hadda noo tahay.
Maasha Allah. 33 sano oo qurbaha may ahayd mise noloshiina waxay kasoo bilaabatay dalkii?
Ilaa 97-dii ama 97-kii halkaanaan joognaa. Wixii ka horeyna waxaan joognay Soomaaliya iyo Nairobi, laakiin nolosheena inta badan isla intaan joognay.
Inta badan qurbaha ku qaadateen. Macnaheedu waxaa waaye ilmihiina inta badan qurbaha ku dhasheen.
Qurbahaan ku dhalnay.
Maasha Allah. Marka dee 33 sano qurbo inta badan la joogo, dalkii intii kale dee burburaab iska jiray, inta kalena qurbaa lagu qaatay. Intii dowladnimo uu jiray waa iska yarayd, intii dalku dhisnaana, intii uu dalka burbursanaana intaa joogteen qurbaha. Marka qurbaha noloshiis way adag tahay. Bal sirta ka dambeyso hadda waxaan haddii la qiimeeyo qoysaska Soomaalida, way yar tahay qoys Haddii la helo 33 sano waa jiraan, laakiin waa tiro aada u yar. Bal sirta nolosha nooga waran, maxaa ku sifeyn lahayd?
Xaqiiqa waxaan ku heshiinay saddex qodob markaan isguursanay inaan ku dadaalno.
Heshiisaa dhigatay?
Heshiisaan dhiganay.
Maasha Allah.
Saddexdaas qodob waxaan rabaa inaan ummadda u sheego. Waxaan u bixinay TTR, waa trust, tolerance and respect. Haddaan Soomaali u bedelo, waa trust, waa inaan is aamino oo telefoonkaaga maxaa ku yaad la hadashay iyo kan telefoonkaaga iyo xagee ka timid iyo xagee u socotaa inaysan meesha ka dhicin, lis aamino, Ilahay darteed isku aamino. Waa kow. Tan labaad waxaa waaye tolerance, yani sabar, inaan isu sabarno. Bini aadan aan nahay, bashar aan nahay, in maaragtay wax walbaa naga suuroobi karo oo malaa'ig ma nihin. Yani inaan isu sabarno markii wax yimaadaan, isu sabarno. Tan saddexaad oo muhimka ah waxaa waaye respect, ixtiraam, inaad u aragtid xaaskaada boqoradda guriga inay tahay, adina ay ku aragto inaad tahay boqorka ay ku aragto, lees ixtiraamo oo aan laga dhigin waxaad soo iibsatay oo naagtaada oo maaragtay meesha ku joogto in laga dhigino, laga dhigi boqor, boqorad laga dhigi. Waayo happy wife, happy life ayaan aaminsanahay. Naagta markay faraxsan tahay, ninkan gurigana waa faraxsan yahay, noloshana waa faraxsan tahay. Marka saddexdaas qodob aan ku dadaalnay, waa ka dhabaynay, mana dhicin 33 sano xitaa inaan doodno oo aan muranno ma dhicin, iska dhaaf dagaal aan dagaalnay, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaa idiin shaqaysay theoryga ama modelkaa samaysateen ee ahaa TTR oo aa ku sheegtay trust, tolerance iyo respect.
TTR. Taasaa noo Respect, ha. Waxaa kaloo intaas raacsan gabadha, maasha Allah, xaaskayga waa qof ahludiin ah, qof sabar badan, qof dabeecad fiican oo wax walba wanaag ah Ilaahay siiyey, maasha Allah, oo dadka gurigayga yimaado ama marti ah ama qaraaba ah guriga yimaado way ku farxaan si soo dhaweynayso, sida ay maaragtay u asuran tahay, sida ay diinta u jeceshahay.
Maasha Allah.
Yani qof la jecel yahay waaye, Ilahayna jecel yahay, ummaddana ay jeceshahay, maasha Allah. Waxyaabahaasa qayb weyn ka qaatay, maasha Allah.
Wanaageeda.
70% haddaan iraahdo iyada waaye, maaragtay inaan yani aan saan ahaano Ayada u sabab.
Ee nolosha kusii jirto. Maasha Allah. Marka laakiin saa sheegta hadda, guriga waa sida dowlad oo kale, qoyska, sax?
Sax.
Sida nidaam dowlad, qofna mas-uul yahay, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, dumarkiis inay gabar ixtiraamo, ninkii ka dambeyso ninkan uu gabadha ixtiraamo, kadibna ilmaa dhalnaa. Marka laakiin Soomaaliya had siyaasadeeda marka laga sheekeena oo kale, faragelin shisheeyaa soo faragashataa la dhahaa, moogtahay? Gurigana saasoo kale, mararka qaar qoyska labada qof ayagoo isku fiican, faragelin shisheeyaa soo faragashato, ha noqoto gabadhi gabdha saaxiiba laha, ha noqoto qoyska ninka, ama ha noqoto gabadha qoyskeeda. Inkastoo la eedeyn karin, haddana faragelin shisheeye ama faragelin guriga banaanka ka ah mararka qaar culeys noocaas midii soo wajahay?
Mar walba waa ku wajahayaa oo waxaas oo dhan waa imaanayaan. Waxyaabaha qosol badnaa waxaa ka mid ahaa mar reer aan casunnay oo nin naagas qabaa ayaa odaygaa jiraday, gabadhaa noo timid, xaaskan waxaa u yimid gurigeyga, waxaa yimid dad qaraabaha u yimid, walaalaha u yimid ayadii. Marka waxaa ii fasaxday inaan gabadhii kale oo saaxiibka uu qabay oo walaalaha een oo saaxiibka een inaan israacno oon casho aadno oo maqaayad aadno oo aan geeyo cashada si ay u baaqanin.
Familkiina casho geyso, sax?
Familka, laakiin odayga waa maqan yahay, ninkii qaba waa maqan yahay, xaaskiina waa ka maqan tahay meesha. Marka gabar inta xaaskii soo wacday ay tiri, gabar qurux badan oo ninkaada la socdaa.
Ha, gabadhii martideeda cashada aa geenaysay.
Ha, ayaa gabar kale soo socda, xaaskii soo wacday oo tiri, muxuu ahay, naag qurux badan la socdaa, ma la socotaa? Odaygaada ma la socotaa?
Subxaan Allah.
Marka waxay ku tiri, u tago, heblaha hebel ma tahay? Telefoonka ku jirtaa. Marka waa noo timid, magac kale sheegtay, magacaas maa tahay, si ay u hubsato. Maya, markaasay tiri, magacaasi magacaas la yihahdaa ma ihi. Marka naagta waxay tiri, raalli ah bas, waa mahadsan tahay, qof kale kuu qalday. Marka fidnaday kamid tahay waxaas, waxyaaba badan imaan karo, laakiin waa ku qoslnaa marka waxaas kale dhacana meeshaan ka xanaaqi.
Macnaha trustigiina meeshuu gaarsiisan yahay, kalsoonidiina.
Ayaa wax weyn ah, wax weyn ah. Qof waxaan aniga bulsho ah oo ayada sida ay reer guri u tahay, aniga waa ka duwanahay. Dadka waxaan nahay bulshada ah oo dadka dhex galo oo soo casheeyo, party aado, maxaa la dhahaa party, waxaan ka wadaa xafladaha iyo waxaas aado, aroosyada mataqaanaa oo nikaaxa meesha aado, dadka u tago, tacsiyada ka qayb galo, oo outdoor ana inta badan, ida indoor waaye.
qoysaska iyo ehelada iyo
Marka waxaas oo dhan way og tahay, waa inay u kalsoon tahay. Marka kalsoonidaasaa keentay inaan maaragtay isla joogno oo intaas sano aan murmin. Oo maalin maalin ka mid xataa gabadheeda waxaan ku dhahay, weligaa ma aragtay aniga hooyada dagaal inaan murmayno? Markaas waxay igu tiri, adiga kula dagaali karo, maxaa dhacay? Waayo adiga waxaa tahay funny, ka qoslisinaya qofka, ka farxinaya. Marka wax lagula dagaalamo ma samaynaysa, meel kula dagaali karo. Ilahi waxaan ka baryaa tiri inaan gabdhahadani ay gabdhaheena mataqaanaa noqdaan.
Nin saas oo kale.
Marka bilxaqiiqa Mustafa, Sheekh Mustafa, waxaan rabaa inaan kuu sheego sideed caruur ah waddankan Ingiriiska ama Yurub ama qurbo in lagu koriyo, jaamacad laga saaro, Wax sahlan ma aha.
Maasha Allah, ciyaalka sideed waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahan tawakalnay. Arrinta waan ku guuleysanay, maasha Allah. Haddana nagu yaraaba jirta 22 sano, jaamicadu waa master degree waay. Marka wax dhibaata ma qabna, maasha Allah, waa Ilaahay waa nagu guuleeyey, yani waxaan Ilaahay ka tugnay.
Laakiin midaa ah xaqiiqe eh, nolosha waxa waaye maalinna waa farxad, maalinna waxa waaye culeysyaa jiro, challenges baa jiro. Marka haddii lagu dhaho hadda maanta laba challenge iyo labadii dhacdo ugu cajiibsanaa oo lasdhawaranayo tan khataray ku tahay qoyska ama labada arrin halisay ku tahay iyo sidaa uga gudubto hadaa noo faa'iideyn karto, kadibna farxaddaan u gudbi doonaa. Bal labada challenge oo ugu darnaa ama mid.
Mid ayaan kasoo qabanayaa.
Haye.
Weli saan kuu sheegay iskuma dhicin, laakiin waxaan xusuustaa December 31-kii 1995 ayaan kasoo guurnay Xamar oo Nairobi soo degnay. Ka hor waxaan u shaqaynaya hay-ad, waxaan imaan jiray halkaan Ingiriiskaan imaan jiray laba mar 93 94. Marka waana laaban jiray qaxootigana, waxaan la yaabanaan jiray. Kadib 1995 December 31-kii aan kasoo tagnay Xamar, anigoo ka baqaya cabsida iyo waxaas ilmaha kasoo Nairobi nimid.
Dagaalada
Gabadha markaa ugu yaraa jirtay 6 sano, sorry, 6 bilood, dad ugu weyn jirtay 4 sano jirtay meelahaas, wax dhima weliba, iyo wiil saddex ay ahaayeen oo u dhexeeya. Marka Nairobi aan nimid. Kadib waxay usoo dhacday ilmahan bal dibadda geey oo maaragtay Afrikaan ka wado, meesha wax kusoo bartaan oo dibadda oo yaryar na soo wado. Nin mukhalasaan la heshiiyey, lacag aad u badan bilxaqiiqa, qofkaan markaan u sheegay aaminaynin ayaan siiyey in maaragtay ilmahan Yurub ii geeyo. Waa ku heshiinay, Dubay uu geeyey, Dubay uu soo wacay inuu Yurub soo aadan ku heshiinay. Marka Dubay uu soo wacay, Dubay aan joognaa waana baxayna insha Allah. Kadib 20 maalmood aan warka waayay.
Ninkii lacagtii uu ka haystaa.
Lacagta waa ii qaatay, haa. Ilmahayga iyo xaaskayga meel adduunka joogaan maba aqaano 20 maalmood. Waan caatoobay, gacmahey dheerdheeraaday. Markaan aan jidka mara waa laafida xaggay tegaysa gacanta waf waf. Dadka jidka mara waxay leeyihiin calaykum salaam, waa fiicanahay, mahad salaam hadiis, waa fiicanahay, nabadayna ay dhaheen. Waa muxuu ahay, salaan umalaynayaan, anna laafi iga tahay, gacmaha iga dheerdheeraaday. Marka yar majarteena waan saaxiib aad u ahayn oo aan laakiin bil ka badan aan ismoogeen ayaa igu yiri, "Cabdiraxmaan, markii uu kaa dambaysa wax yarka hore ahayd waan saana u caatooday, maxaa ku helay?" Markaasaa irniyow ilmihii aan 20 maalmood waayey, marka cuntadana waa ka go'ay, jiifkana waa ka go'ay, markaa saasaan u caatoobay. Markaasuu yiri, markii dhibkaan oo kale u yimaado waxaa la raadiyaa Habargidir, Habargidir raadi, ayagaa xalkuu keenayo. Markaasaan Habargidir xaggeen ka helaa? Markaasuu yiri, Gaarisa Lodge ma la yirahdo, waa Nairobi meesha mogta, waa August waay oo ah 96. Nairobi wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, Nairobi wada joogna marka aniga asaga. Marka wuxuu yidhi, waxaad tagtaa Gaarisa Lodge ma la yirahdo, tag meesha kale Habargidir kaleysaa. Kadib meeshii aan tegey, islaan dukaan meesha joogtaan, waxaan Habargidir ma aragtay? Markaasuu yidhi, halkaasay ku jiraan qol, halkaasay iga tilmaantay.
Adi reerkii raadinay marka.
Raadinaya. Marka qolkaan tegey, dad shiracaas badan meesha joogo. Markaas, "Assalaamu calaykum," waa salaamayo. Markaasaan idhi, "Habargidir maa tihiin?" Haa, dhibkaas ay haystaan iri. Waxay yidhahaan, "Bal fariiso, fariiso. Adiga warkaadaan bahayna, adigaan markaa sheekaynayna, war maaragtay arrintaada ka hadlayna, bal soo fadhiiso." Isagoo hadlayseen waay. Dadka meesha fadhi markaysa ahaa carruurtooda waa maqan yihiin, islaamadu waa maqan yihiin qaarkood. Adigana carruurtaada iyo islaantaada waa maqan tahay sida naloo sheegay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa carruurtaada iyo xaaskaada waxay joogaan meel la yirahdo Ukraine ay joogaan.
Wayba og yihiinba.
Kiev meel la yirahdo ay joogaan, oo ay joogaan Kiev la yirahdo ay joogaan.
Subxaan Allah.
Airportkay ku xayiran yihiin kulligood, yani dadkan faraha badan leh, carruurtoodii iyo islaamahoodii iyo xaaskaada meesha ku xayiran yihiin. Airportkay ku xayiran yihiin. Nin corneel oo hebel hebel la yiraahdo oo corneel ah oo Ukraine ah ayaa madax ka ah meesha airportka ka ah. Telefoonkiisana waa kana, magaciisana waa kana. Marka si aan ula xiriira telefoonka waa kala xiriiraya, marka saas ula soco. Marka waxaan iri, "Okay, maxaa iga baahan tihin? Maxaa loo baahan yahay? Arrintaas lagu xallin karaa." Markaas waxay yidhahdeen 1500 aad keenaysaa insha Allah. Haddii marka lacag isku daraya loo dirayaa, waa lasii daynaya. Oo meesha yaa jooga? Waxay ii sheegeen markaa nin yidhahda Gaagaale oo Safari, maqaayadan Safari laleeyahay shareholder ka Halisan ka ah oo la yidhahda Gaagaale oo Sacda, iyo nin kaloo waxay ii sheegeen kale isagana oo ay sheegeen.
Halisdan, ha.
Markaas raggaasaa jooga meesha, nin la yaraas waa xasuustaa, ayaa jooga oo reer marka isagana ah. Markaasaa lala hadlay, marka ayagaa kasoo saaraya meesha. Markaas maxaa liiga baahan yahay? 1500 lagaga baahan yahay. 1500 marka aniga £1 camal iga tahay, bal lacag badan markaas haysta, bal xaqiiq hay'adan madax ka ahaa. Gurigaan aaday waxaan u keenay 3000. Waxaa idhi 1500 waa taad weydiiseen, 1500 waxaa idhi farxada iga farxiseen walla. Marka hal xasaan ii sameeya. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Habargidir u duceynaa, aamiin idhah. Ilaah Habargidir Ilaah Habargidir roob sii, Ilaah Habargidir xoolo sii, Ilaah Habargidir saan yeel.
Cidda dhan u ducaynaa.
Ayaga aamiin, aamiin, aamiin.
Marka aad iga farxiyeen oo hadda ducada xamar oo dhalatay hadda marka Xamar waxaan maqlay hadda guryaha ugu qurxoon iyo ayagaa iska maqlay Dhalatay, haa.
Alle ducada adigaa soo tuuray.
Marka markii adigu usbuuc kadibna waa baxay oo waa ka daba tegay oo meeshiina waa ka soo saaray, Ukraine waa ka soo saaray. Intay yimaadeen, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka challenge-yaashii soo mar waxaasaa ka mid ah, laakiin aniga ayada wax isku dhaca Weli ma imaan, maasha Allah.
Ma imaanin. Haddii lagu dhaho tusaale ahaan maanta hal arrin oo aad markaa xasuusato noloshaada aad ugu faraxdo, taas challenge-ga ahayd, wax badan dee nolosha o dhan aa farxad eh, laakiin hal dhacdo oo xusuus badan oo aa isleedahay abaal gaara ay mudan tahay oo reerka qalbiga meel gaara kaga sii degta arrintaas.
Iyo bilxaqiiqa waxyaabaha iga farxiya joogto waaye, maalin walba waaye, maalin walba farxsanahay, waayo happy wife aan haystaa. Waxaan haystaa gabar happy aan haystaa. Runtii ku faraxsan noloshayda. Waxaan aadnaa holiday aan aadnaa sanad kasta, waa soo raaxaysanaa. Weliba waxaan social media soo gelinaa. Waxaase igu daran mararka qaarkood holidayada qaarkood waxaan ka dheefaa mararka qaarkood challenge ama saaxiibaday ah ama qaraabada ah ama waxsaas ah. Waxaan xusuustaa last year September mar aan baxnay oon yani Kenya iyo Mombasa iyo Zanzibar iyo Malindi meelahaas aadnay. Waxay arkeen oo soo geliyay anigoo albaabka furaayo, muxuu ahay, gaariga ka furaayo, xaaska gelinayo si aan u xushmeeyo, anigoo kursi u dhigayo. Marka dad qaraabada waxay leeyihiin intay soo wacnay, "Cabdiraxmaan waa waalatay, quraan lagu saaro waaye, bilcanaad baabuurka furaysaa, kursi u dhigaysaa." Qaarkood waxay leeyihiin saaxiibada ah, "Islaamaha nagu diraysaa, anaga ma naqaan xataa waqti aan isguursanay, anniversary ma naqaan, maalin walba anniversary samaynaysaa, waxaana samaynaysaa. Marka anigo waxaa naga dhaaf." Anna waxaan ku farxaa leeyahay waxaan wax fiican waaye.
Bulshada tusaalaha u noqoto.
Romantic waaye, waxaan rabaa in lagu daydo, farxad ay timaado, aan la kala tegin oo saan isu jeclaaday.
Maadaama qoys burburka qoysaska Soomaalida ku badan yahay.
Bilxaqiiqa marka carruurteedan ka bilaaba inay fahmaan waxaan dadkana ay yiraahdaan, "Warniyo wax la sameynaya waa sax," laakiin dadkii romanticdan waxaana ayaga ceeb la ah, wax xun la ah oo sharaf darre la ah oo qofku dhahayo waa naga waashi ninkiyo bilcaan baawarka fura ku dhahay. Waqti weyna waqti dheer idin dhexay bilxaqiiqa. Challengegaas dhan waa iska jiraa, waa joogto waay.
Maasha Allah. Marka haddii lagu dhaho maanta qof qoyska Soomaalida ama qoysaska Soomaalida, kuwa cusub iyo kuwa muddo isla joogay, tala haddaa siin lahayd, maxaa siin lahayd, weliba gaar ahaan qurba joogta? Haddii lagu dhaho maanta 33 sano qof qoys ahaa, qof wax laga baran kara waayo, maasha Allah, tabaarak Allah.
Qurba joogta Qurba joogta waan ku celinayaa saddexdaas shay oo TTR, trust, tolerance and respect, inay ku dadaalaan aan ku waanin lahaa. Gabadhan ay u arkaano inay tahay tiirka guriga, haddii ay faraxsan tahayna guriga uu faraxsanaanayo. Mar walba in laga farxiyo, in la wado, in la tuso carruurta in hooyada si u jecel yahay, jecel ka dhexeeya odayga iyo aabaha iyo habarta iyo aabaha, jecel ka dhexeeya ilma carruurta arkaan. Ma sahlana, laakiin markaad kibir muujisid oo naagtan maxay tahay iyo ninka naagta ay tirahda ninkan maxay tahay, meesha carruurta ku baaba'ayso, nolosha ku baaba'ayso, kala tagaa imaanaya. Markaad gurigaada ka tagtid oo carruur ku markaa ka tagtid, intee aadaysaa? Carruur kale aad aadaysaa, aad korinaysaa, ama gabar 12 jir, 15 jir inta lagugu daro aan isfahmaynaad dhibaato la kulmaysaa, ama meelahaasaad fadhi ku dirir aadaysaa oo wax soo kordhinaysid. Marka waxaan aaminsanahay happy wife, happy life. Raggiina Soomaaliyeed happy ka dhig xaasaskiina. Waa hubaa naagaha waa dad masaakiina waaye, dad masaakiin oo qalbi jilicsan waaye. Marka naaga qalbi jilicsan yihiin, naagahana jilicsan yihiin, dhibkooda ma sahlan markaad xumaysid. Laakiin waxaan aaminsanahay qalbigaas jilicsan markaad toostid, ayagana waa sii jilcayaan, waana ku ixtiraamayaan. Furiinkan wuxuu ku imaanaya waxaa waaye lacagteydii, lacagtaadii, waxaygii, waxaadii, reerkaagi, reerkeygii, waxaas in maaragtay laga baxa fiican bilxaqiiqa. Reerka xataa ay gabadh ka dhalatay inaad tustid waxaad isu tihiin iyo saad u jeceshahay. Markay arkaan reer gabadha ka dhashay, abtiyaasha ah, ilmaha abtigood markay arkaan way ku farxayaan.
Adi iyo bal adi ahaan ka Cabdiraxmaan, 33 sano, maasha Allah, qoyskaaga, ilmahaaga, waxaan aa badbaad, ilmihii waxbarasho in nolol aa u samaysa, Allah ziyaadiyo. Labada qoys waa ku farxeen Soomaaliya, gaar ahaan qoyska gabadha ileen nin
Waa ku farxeen oo waxaan xusuustaa mar sagaal nin oo rag ah oo odayaal u badnaa Gabadha reerkeeda ah ayaan la fadhiyey, la fadhiistay maalin.
oo gabadha reerkeeda eh.
Marka sheekaa timid mogta. Marka sheekadii markaas aniga isoo gaartayo, waxaan iri, "Sagaalkiina soo gabadheeda abtiyaasha, ilmaha abtiyaasha sooma tiina, gabadheeda reerkaa sooma tiina, su'aalaan idin weydiinaa." Haye, waxaan iri, "Qof imisaa qabto oo rag ah meesha fadhiso oo xaasaskooda ay isku reer yihiin oo isla yani siidiyaashii ay yihiin oo ninka iyo xaaskiisa ay isku Meelka imaadeen.
isku beel ka imaadeen.
Marka shana waxay yidhahdeen, Anaga shanteennaba waxa waye xaasaskeena waa reerkan waay, isku reer maa tihiinaa?" Marka waxaan iri, "Magaceeda ka bilaabo ilaa meesha ugu dambaysa ma geyn kartiin shantiina magaceeda inta abtiriskeeda, heblaay hebel hebel, meesha ugu dambaysa ma geyn kartiin."
Markaasaa waxay yidhahdeen, maya, ma geyn karno.
Weyn isla dhashay, qaraabana waa iyaga.
Marka magaceeda, xaaskii magaceedaan ka bilaabay ilaa meesha ugu dambeysaan geeyey.
Adaa u abtiri xaaskeyga?
Adaa u abtiriyaa. Marka cimaamada madaxa iga saar, waxay yidhahdeen, saacadan adaa boqorno, waa mahadsan tahay, saasaan ku ognaa, haddaan kugu dayanayna insha Allah, haddaan baranayna ay dhaheen. Marka reerka xataa yani xididka in lala xiriiro, lasoo dhaweeyo, madaxa la saara, guriga inuu gurigooda yahay la tuso oo maaragtay muhiim waaye.
Ilaa ehel waaye.
Hadda naagaha keliya ha baro abti, abti, abti iyo ha baro oo adeer ma yaqaan ilmaha waddankan markay kala tagaan. Marka waxaan aaminsanahay abtiyaasha in guriga la baro, adeerada guriga la baro, qaraabanimada la baro, waxa isutiin la baro, yani raximka in la baro. Waxaan aaminsanahay wax fiican waaye. Ixtiraamana raximka gabadha naagta dadka ka guursatay in madaxa la saaro, la tuso inay ku siiyeen bini aadan nool oo bini aadan ah, inay ku siiyeen, ku yidhahdaan gabadhan adaa iskale, gabadhaadi waaye, xaaskaaga waaye, dhaqo, inay ku yidhahdaan oo bini aadan nool ay soo korsadeen wax weyn waa. Marka ixtiraamkaas in loo qaado oo madaxa la saaro reerkaasna ani waa qabaa.
Aada umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, aqoon-yahan Soomaalida, aabba Soomaaliyeed oo runtii wax badan tusaale dad badan oo Soomaaliyeed u ah. Intaan kulmayna barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.